Waa tahay, kusoo dhawaada barnaamijkii aan ugu magac darnay Friday Theatre. Barnaamijkan runaantii waa barnaamij aan had iyo goor uga hadli doono isbeddelka cimilada. Ma ahan barnaamij u gaara qoomiyad gaara, ma ahan barnaamij u gaara wadan gaara, ma ahan barnaamij u gaara ahludiin gaara, hadday tahay kuwa Masiixiyiinta, hadday tahay kuwa Islaamka, hadday tahay kuwa Majuusiya, hadday tahay kuwa Hinduismka, hadday tahay kuwa maaragtay Orthodoxka. Waa barnaamij ka madax bannaan kulligood. Barnaamijkani waxa uu u gaaraya dhammaan bani aadamka. Waxaan rabnaa inaan ku address garayno oon kaga hadalno isbeddelka cimilada iyo sababaha Allah ama xalaalooda uu u cinqaabayo bani aadamka oo deegaanku uu u xumaanayo. Deegaanku inuu xumaado sababteeda waxaa keenaya isagoo ka carooday ama yacni sensitive ku noqday oo dareen ka qaaday sida bani aadamku isu gumaadayaan, sida bani aadamku ay u xumaanayaan deegaankooda, sida bani aadamku ay u xumaanayaan makhluuqaadka kale ee deegaanka ku jira. Waa caddahay makhluuqaadkan deegaanka ku jira bani aadamku faa'iidooyin badan bay ku qabaan bey'ada qudhooda ama environmentiga. Bani aadamku faa'iido badan bay ku qabaan. Haddana waxaad moodaa inay dhibaatooyin isu geysanayaan iyagii, dhibaatooyin u geysanayaan bey'adii iyo makhluuqaadkii kale. Marka waxaan rabnaa inaan si informative ah iyo si educative ah labadaba aan baxthi u sameyno, kadibna taqayur ama exchange loola yimaado oo dadku ay u noqdaan kuwa horumaray oo xagga garaadka maskaxdooda la qabsan kara cinqaabaadkan extraordinaryga ah ee climate change sababaya ee bani aadamka maaragtay ku habsaday ee ka yimid Allah ka yimid ama xalaalooda ka yimid, si markaas aan ula jaan qaadno sidii looga bixi lahay. Ma garanaysaa umuurta iyada ah? Programku marka waa program saasa oo cilmi ku salaysan, waayo aragnimo ku salaysan, fikir tacliimi ahna ku salaysan. Hada wabillahi tawfiiq.